Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa safar shaqo ugu kicitimay dalka Senegal. Wasiirka iyo xubnaha weheliye ee wasaaraddiisa ayaa u ambabaxay ka qaybgalka shir caalami ah oo ka dhacaya dalka Senegal, kaasi oo ay kasoo qayb gelayaan in ka badan 35 wasiir caafimaad oo ka kala imanaya dalalka qaaradda Afrika. Wasiir Xasan oo warbaahinta dowladda kula hadlay gegada diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay Somaliland martiqaad rasmi ah kaga qayb gelaysa shirkan, waxaana uu wasiirku sheegay in filashada shirkan ee xukuumadda uu ku matelaya shirkaasi ay ka mid tahay iskaashiyada iyo caawimooyinka caalamiga ah ee dhinaca caafimaadka iyo arrimo kale. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan u baxayaa muxuu ahaa shir ka dhacaya waddanka Senegal ee bariga galbeedka Afrika oo ay isugu iman doonaan 21 waddan oo Afrikaan ah, 37 wasiir caafimaad oo waddamada qaar ka socda, madaxweyneyaal fara badan, madaxweynaha waddanka Senegal. Waxaa laga hadli doonaa arrimaha caafimaadka ee Afrika oo ka dambaysa adduunyada kale. Waxaa laga hadli doonaa sida cudurrada looga hortegayo. Waxaa laga hadli doonaa sida Afrika kor loogu qaadi doono cudurrada faafa iyo cudurrada kale dilaaga ah, si looga hortegi lahaa, goor horena la ogaan lahaa, basaasid badan lagu samayn lahaa intaan dadka soo ridin cudurrada. Waxaa ka mid ah cudurka macaanka, waxaa ka mid ah dhiigkarka, waxaa ka mid ah dumarka carruurta yeelan waaya, sidii looga hortegi lahaa lafteeda ama hore loogu ogaan lahaa. Waxaa ka mid ah sida cudurrada guud intaanay ummaddas ahleelin sidii marka hore goor hore loo ogaan lahaa, dabadna goor hore loo daweyn lahaa. Waa wadamo badan baa isugu imanaya, waa shir muhiim oo caalamiya. Waxaa qabanqaabinaya shirkadda la Merck oo Jarmal ah. 350 sannadood ka hor ayaa la sameeyey. Waa shirkadda ugu weyn uguna da'da weyn ee samaysa dawooyinka. Merck Foundation baa markaa qabanaysa shirka. Waxaa Somaliland lagu soo marti qaaday shirka inaanu ka qayb galno wasaaradda caafimaad ahaan inagoo ka socno Somaliland. Waxaan rajeynaya in dad fara badan oo caafimaad ku shaqale oo wasiire leh oo dadka akaademiyada ee ka shaqeeya jaamacadaha leh, experts ama muxuu xeeldheerayaal caafimaad ah ayaan halkaas ku arki doonaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, wixii waddankeenu u baahan yahay caafimaadka inaga taageerana waanu ka soo wada hadli doonaa. Waxaan rajeynaya inaanu xidhiidho badan soo samayno oo waddankeena xagga caafimaadka wax ka tari doona. Waxaan ku rajo weynahay inaan guul ka soo gaarno shirka. Waxaa muhiim ah inaynu isku xidhanno Afrika meelaha inaga caafimaadka xagga caafimaadka inaga wanaagsan ama inaga fiican.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa intii ay jirtay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waxa uu si adag ugu mashquulay dardargelinta iyo kor u qaadka adeegyada caafimaadka ee bulshada, waxaana uu safarkani noqonayaa kii ugu horreeyey ee uu dibadda ugu baxo.